Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel weliba waad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Sheekooyin badanaan soo qaadan doonaa maanta oo ay qayb ka tahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Liverpool oo ugu dambayntii gacanta ku soo dhigtay Alexander Isak, weeryahaankii halista badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Manchester United iyo heshiiska goolhaye Emiliano Martinez. Guud ahaan sheekooyinka suuqa iyo kooxaha iyo wararka ka cusub, waxyaabihii laga yiri guuldarada Arsenal aan soo qaadan doonaa. Markii kugu horeysay channelkeena haddii ay tahay, soo dhowow, subscribe noo saar. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like, share usiiba saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Liverpool ayaa ogolaatay lacag rikoorka suuqa kala iibsiga Ingiriiska oo dhan ugu qaalisan si uu la soo wareegto weeryahanka Alexander Isak oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ila wareejo ku dhow labada kooxood waxay BBC Sport u sheegeen in heshiiska xidiga Sweden uu ugu wareegaya Anfield uu dhacay. Isak ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaadka mara Isniinta maanta ah kahor intuusan saxiixin qandaraasi 6 sanadooda. Liverpool ayaa laga soo diiday dalabkii ugu horreeyey oo ahaa 110 milyan oo geni bishii Agosto, laakiin haatan waxa ay kula wareegeen qiimo 130 milyan dhaafaya. Sheekada daba dheeraatay ee 25 sana jirkan ayaa soo afjarantay maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga xagaaga, waxaana Newcastle ay la soo siyaxatay weeryaankii u bedeli lahaa Isak isbuucii lasoo dhaafay. Liverpool ayaa hore u jebisay rikoorkeeda suuqa kala iibsiga xagaaga kadib markii ay la soo siyaxatay xidiga khadka dhexe ee xulka qaranka Jarmalka Florian Wirtz. Isak ayaa ku biiri doona Hugo Ekitike, Milos Kerkez iyo Jeremy Frimpong oo lagu daray ciyaartoyga Giovanni Leoni. Liverpool suuqa waxay ku qarash garaysay lacag gaaraysa 416 milyan oo nadiifa. Horwaantii xagaagan Isak ayaa laga saaray kooxda Newcastle ee isku diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub, iyadoo kooxdu ay ku tilmaamtay mid qaba dhaawac yar oo bowdada ah, laakiin ugu dambayntii waxaa soo baxay inuu jiro khilaaf la xiriira mustaqbalkiisa. Intaasi waxaa xigay inuu keligiis tababar ku qaatay xerada tababarka kooxdiisii hore ee Real Sociedad ka hor intaysan Liverpool dalab weyn hordhigin Magpies. Iyadoo weli laysla dhexmaraya mustaqbalkiisa, Isak wuxuu soo saaray bayaan uu ku sheegayo in ballanqaadyadii ay la galeen kooxda Newcastle la jebiyey, isaguna uusan sii joogi doonin kooxdan. BBC Sport ayaa fahamsan in Isak uu aaminsanaa in loo ogolaan doono inuu ka tago Newcastle haddii koox weyn ay la timaada qiimo saxa. Newcastle ayaa sheegtay inaysan jirin wax ballanqaadyaah oo u dhexeeyey isaga iyo kooxda, taasina ay tahay been abuur. Si kastaba ha noqotee, dhaqaaqistiisa Liverpool ayaa hadda la isku afgartay kadib markii Isak uu sheegay saddexdii kulan ee furitaanka Premier League. Liverpool hadda waxay yeeshay gooldhaliyo la isku hadlayn karo. Isak aan kuu sheegay, ogo horta, Isak ma ahan dheeldheel. Seasonkii 20 gool xaggaa loo dhaafaa ninka Newcastle isagoo jooga, nin ka dhalinaya 18 gool, 20 gool, 25 gool. Liverpool hadduu imaado oo hoo broniga iska dhadhali ah, Ekitike wala godkiisaa biyo ugu soo galeen, laakiin garabaa la geyn karaa oo Gakpo culeys fuula. Marka Ekitike garab gey, Saalax toos garabkiisa kale, noobanaha ku ciyaaro Alexander Isak. Liverpoolshii xalay aan arkay ee Arsenal siday doonto ula ciyaaraysay ee horyaalkana sanadkan laga yaabayay kooxda keliya saddex kulan xiriira badise ah, gacanaa loo taagi doonaa taageerayaasha Liverpool. Iyagaa le magaalka sanadkan oo dhanba. Haddiiba Isak hadda heshiiskiisiina ay ku dareen sanadkan, Liverpool ha isku taagin, gacan u taag. Arsenalshii ugu weyneed ee kooxaha kale wakiilka ka eedaa la garaacay. Idinka dhuunta marka kala dhuunta kooxaha kale, yaan Liverpool la hadlin sanadkan. Sidaas oo xaalku yahay. Dhinaca kale, mustaqbalka goolhayaha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez ayaa weli la hubin, iyadoo ay xiiseynayaan Manchester United. 32 sano jirkan ayaan lagu darin safkii Villa ee maalintii shalay guuldaro 3-0 ka soo gaartay Crystal Palace. Ciyaarta kadib, tababare Unai Emery ayaa u sheegay Sky Sports kooxdu waa inay hagaajisaa xaaladda taagan. Waxa uu intaa ku daray mid ka mid a xaaladaha uu ugu adag ee uu wajahaya inay tahay mustaqbalka Emi Martinez, waxaana uu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca maalinta ugu dambaysa suuqa." Aston Villa ayaan weli badin kulan Premier League xilli ciyaareedkan, iyada oo laga badiyey laba kulan, midna barbara ayay galeen saddexdii kulan ee furitaanka horyaalka. Sidoo kale ogow, waa kooxda keliya ee afarta sare ee Premier League lagu tilmaamo ee aan wax gool ah dhalin xilli ciyaareedkan.
Waxaan ku faraxsanahay ciyaartoyda aan haysanno, laakiin waa in aan badinaa tirada ciyaartoyda aan haysano, ayuu yidhi Emiliano Martin, ninka la yidhaahday Unai Emery. Maray Sky Sports wax ka weydiisa xaaladda Martinez ka hor inta aysan bilaabin ciyaartii shalay, tababaraha Villa ayaa si fudud ugu jawaabay: "Su'aal kasta oo la xiriirta isaga kama jawaabi karo wakhtigan." Difaaca Palace Marc Guehi oo Liverpool ay ka gudbisay dalab ayaa lagu daray safka koowaad ee kulankii shalay, isagoo dhaliyo goolka labaad kulankii ka dhacay Villa Park. Manchester United ayaa doonaysa inay la soo siixato goolhaye cusub, iyada oo ninka reer Argentine Martinez iyo goolhayaha Royal Antwerp lala xiriirinayo. Kadib guushii 3-2 ay ka gaareen Burnley Sabtidii, macalinka United Ruben Amorim waxa uu qiray in xaaladda goolhaye ee kooxdiisu ay wakhtigan aad u liidato. Manchester marka waa sax, goolhaye cusubna way u baahanta, xaaladeeda goolhayaha aaday u liidataa, laakiin Amorim ma Martinez uu keeni doonaa mise wuxuu keeni doonaa goolhaye cusub oo ah hadda goolhayaha lala xiriirinayo ninkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Royal Antwerp ee Belgiumka isagu ka soo jeeda? La arki doona marka sheekadaas halkay ku biyo shubato. Warbixinada kale waxaa qayb ka ah oo aad markaasi maanta loo hadalhayo, war hadda soo dhacay wuxuu leeyahay Jadon Sancho iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa heshiin doona. Weliba heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid dhaxalgal noqda oo kooxda Aston Villa ninkan sidii ciyaartooy kaloo waaweyn oo seasonkii hore suuqa ay ka qaateen oo kale ay rabaan inay u qaataan. Sheekadaas marka halkii ku dambaysaa? Jadon Sancho ayaa qayb ka ah wadahadallo u dhexeeya Aston Villa iyo Manchester United. Wadahadallada ayaana markaasi waxa ay socdaan iyada oo Emiliano Martinez la filayo inuu Manchester soo aado, Jadon Sanchona dhanka kooxda Aston Villa uu aado. Go'aankan weli ma cadda, laakiin ilaa maanta waxaa la filayaa in uu dhinac u dhici doono oo Jadon Sancho qayb uu ka noqon doono weliba heshiiska han hadda idin sheegay ee Emiliano Martinez uu ugu dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Manchester geed welibay u fuulay, ka waran Martinez inay soo qaataan? Waa u baahan yihiin, xaaladooda goolhayaha aaday u liidataa kooxda Ruben Amorim. Wararka kale waxaa qayb ka noqonaya marka suuqa labadaas ciwaanaha horta aad u haysta. Marka dhinaca kale laga eegana, wararka kale waxaa qayb ka noqonaya taagan maanta arrinta la xiriirta. Ogow horta Arsenal taageerayaashoodu afkay furteen xalay, qalbigay ka hadleen, si daacaday u hadleen taageerayaasha Arsenal. Waxay leeyihiin kooxdan dhaqaalaa la geliyey, ciyaartooy uma yara, laakiin waxaa hadda aan u baahannahay isbeddel dhanka tababarka inuu dhaco. Waa in falsafad ka duwan tan Arteta hadda uu ku ciyaaraya aan helnaa. Waxay leeyihiin kooxdeenna oo haysata ciyaartooy noocahana, maxay tahay sababta Liverpool ay kaga badisay? Taageerayaasha Arsenal waa xanaaqsan yihiin hadda. Waxay leeyihiin Arteta hala baroobay, hala bedelo Arteta, wax kale hala keeno meeshan, Arteta ha laga riixo. Yaa la keenaa marka hadda Arteta haddii la buriyo? Reer Arsenalo dadaa Amorim iska haysta, kuwaa idinka sii liita, hal guul daro waxa ku qiimeedhena reer Arsenal. Sidaasaan idin leeyahay. Marka guudaan daawadayaal, faaqidaadeenna maanta intaasaan kusoo gabagabeynayahay. Nabadgelyo.